Waryaan la kala hadhin. Ilaa aabbaxaya waa hoygii noloshee. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Waar hooy, waryaan la kala hadhin. Shaxadoodiilaaye cidda hakanaya halooga hadho. Ama beenatiin waga hasawa jecelka hurdadu macaantay halooga hadho. Midka hubunka raace hoostana ka qaayina shisheeyaha la haysta halooga hadho.
Rabbi shrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan baan idin leeyahay. Ummadoo dhan way wada yaaban tahay, ma garan karno, laakiin aniga waxaan rabaa inaan idinla wadaago xogaha xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadahan hadda aan taagannahay, wararkii u dambeeyey iyo caawa gadaal bay ka xumaatay, gadaal ayay kala xumaatay, gadaal bay ka xumaatay arrintii wixii maanta ka dhacay meesha iyada ah. Magacaabistii wasaaradihii caawa la magacaabay ama maanta gelinka dambe lagu dhawaaqay, oo hadda saacaddan hadda aan taagannahay laga taagan yahay shalayto. Barnaamijku waa xasaasi, dhammaan ummadda Soomaaliyeed sheergareey, inta onlineka gaarsiiya. Waxaad moodaa dowladdii Itoobiya in dagaal toos ah lala galay oo marnaba aanan geed looga soo gabanin, lana gashay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, coleysatay, u muujisay inay dagaal qaawan ay la gasho, laakiin ma iska celin karnaa wa. Waxaad moodaa in wakhtigan xaadirka aan taagannahay xaaladihii u dambeeyey xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aada iyo aada u weyn. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku sifowday in ay samayso wax la yiraahdo inay yani dhibaato ay ka geysato dowladaha deris wanaagga iyo wax walbo ka dhexeeyey, yacni in dowladihii deriska ahaa ay u muujiso dagaal oo runtii aanan marnaba geed loogu soo gabanin. Barnaamijkan waa xasaasi waay, meesha idinkaad wax ka aragtaan meel aan ahayn ba wax ka soo aragnay. Wararkii u dambeeya baa idinla wadaagaya barnaamijka, insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya oo u sheergareeya, Xasan Sheekh Maxamuudna gaarsiiya waxaa ka dhalan doono, waxaa ka dhalan doono soo socdo, waxaa dhici doono. In badan gurmud qaran ahaantaydii saadaal baan sameeyaa. Waxaa dhacay inta badan iskuma mashquuliy maxaa loo sameeyey ma dhaho, laakiin waxaa la sameeyey maxaa ka imaan doona, maxaa dhici doona. Macnaha runtii waxa waaye Xasan si aan wanaagsaneyn baa runtii taladii dowladnimadii Soomaaliyeed Xasan wuxuu gacanta u geliyey dadaan ehel u ahayn, la taliyaal oo runtii wuxuu samaystay ku baysgaraysan qabiil oo aan lagu soo xulin wax la yidhaahdo aqoon dowladeed. Waxaa lagu soo xulay, yacni markaad fiiriso Xasan caawa, yacni muxuu ahaa nin wuxuu la mid yahay caawa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sifoobay ama uu noqday muxuu ahaa madaxweyne dalkiisii dab ku riday, dab hol aybuu ku dhex riday ummaddii Soomaaliyeed. Barnaamijka waa xasaasi waaye, Meela adadag gaarsiiya oo yani dhammaantiin share gareey. Gurmud Qaran, saad la socotaan, runtii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii ugu horreyso oo la doortay, hadalladiisii, hadalkii ugu horreeyay uu afkiisa Ilaahay ka soo saaro wuxuu ahaa: "Kala aargoosi ma jirto dowladdan aniga aan madaxda ka ahay oo caawa Ilaahay i makaniyey guusheedii. Sifo kasta aan ugu guulaysto, dan kasta hal iga yeesho, wax walba aan umaro, wax aargoosi la yidhahda ma jiro," buu yiri. Kelmaddaas waxaan ahaa ninkii ugu horreeyey oo naqdiyo, ka hadlo, fasiro, ummaddu u fasiro aargoosi dowladda Xasan. Runtii kelmaddaas ayada ah, Xasan nin ciil fara badan ama hadduu Ilaahay kuu roon yahay cuqdad fara badan, hadduu Ilaahay kuu roon yahay xambaarsan buu ahaa. Xasan ciilkii uu qabay buu furfuranayaa. Xasan wuu isfurfuray, wuu isbalballaariyey, dhammaan taladiisii baa lagu keenay waxaa maanta idiin muuqdo dalka. Haddii ciyaal faayal ay noqon lahaayeen, haddii ay noqon lahaayeen nimankan haddeertaan Xamar ciyaal weero, hadday ciyaal weero in xukuumaddii Soomaaliya wax laga siiyo, in xukuumaddii Soomaaliyeed Shabaab ay wax ku yeeshaan, in xukuumaddii Soomaaliyeed ay noqoto xukuumad Shabaab heshiis la ah, Soomaaliya heshiis la ah, Masar heshiis la ah, Jabuuti heshiis la ah, kuwa beeraha jaadka jooga heshiis la ah, Kenya heshiis la ah, in la soo saaro go'aanku ahaa. Xasan markuu dhashay, aafadan oo dhan Soomaaliya waxaa u keenay maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Aafada meel bay ka soo ballaabatay, wixii way soconayaan, bilaayadii iyo masaa'ibtu way soconaysaa. Weli gacan ka hadal ma gaarin, isqarxin ma gaarin, iswarjeefid ma gaarin. Barnaamijka hadda waa bilow leh waay. Waxaa ka daran soo socdo iyo xukuumaddii maanta magacaabay wixii ka hor imaan doono oo dhici doono ayaa rabaa inaan idinla wadaago barnaamijka. 350-ka ruux share garey, dhammaantiina barnaamijka gaarsiin ummadda Soomaalida. Warku waa xasaasi waay. Waxaadan adiga ogeyn baan kula wadaagi. Wax 3 beri kadib ama 5 beri kadib aad maqli doontaan kuu sheegi. Barnaamijka share garey, waa xasaasi waay, insha Allahu tacaala. Dhammaantiinii share garey, dhammaan inta online-ka gaarsii ummadda Soomaaliyeed, gaarsii ummadda Soomaaliyeed. Okay, Soomaaliyey, runtii saad la socotaan, maanta waxaa lagu dhawaaqay xukuumad isku jir ah oo isxambaarsan, isku dhex jirto, oo runtii wax ka maqan ba aanan lahayn. Gebi ahaanba waxba kama maqan xukuumadda. Xukuumadda maanta la dhisay, aniga shaksi uma socdo waqtigan xaadirka ah. Wixii private ahaan dadkii aniga dembiga qofka aniga iga galay, ani asaga waa isnaqaanaa, waan israadsanaynaa. Haddiiba xal laga gaaro dadba hadeertaan, yani arrin baa jirto. Taas waa arrin aniga privatekayga ah, wa arrintaas privatekayga, laakiin dan guud waaye waxaan ka hadlay. Dad badan baa isoo wacay oo maantayto oo ii tacsiyeeyey oo ay leeyihiin, "Ninkii hadda korsaan kuu geystay." Waxaasoo dhan insha Allahu tacaala, yani tan aniga privatekaygii ah waa lagu jiraa. Wixii hawa ka imaadan waa isla arki doonaa. Muddada yani muxuu ahaa meel ii taal waa 3 maalmood. Waa 3 maalmood kadib insha Allahu tacala wixii aniga go'aankayga anaa ku dhaqaaqi doono. Okay, xukuumaddan la dhisay waxaa lagu xumeynayaa dowladda Itoobiya oo dariska aan nahay. Dowladda Itoobiya runtii saad la socotaan, in lala dagaalo geed looguma soo gabanin. Dowladdii oo dhanba waxay noqotay dowlad argoosi ah. In lagu xumeeyo madaxweynihii hore, macnaha wixii wanaagoo la sameeyey oo dhan in xumaan lagu bedelo. Madaxweynaha Soomaaliyeed ee hore, Mudane Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo, dad waxay aaminsan yihiin In Mukhtaar Robow Cali Abumansuur wax laga hadleeyey, waxba lagama hadlaynin. Mukhtaar Robow Cali Abumansuur walaalkay, dowladday hore ee Soomaaliyeed abaal weyn bay u gashay, way xirtay oo hadduu Ilaahay ku roon yahay amnigiisii bay sugtay, meel bay dejisay, mishaar bay u qortay, maktabad bay u furtay, jaamacad baa loo xiriiriyey, online buu wax ku baranayay, nolol wanaagsan ayuu ku noolaa. Macnaa wax walbana dhafoorkiisii bay ka muuqata. Hadduu abaal leeyahay madaxweyne Maxamed Abdullahi Bahashi, muxuu madaxweyne Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo keliya wuxuu ku leeyahay inuu u mahad celiyo, uu yidhaahdo: "Madaxweyne, waad mahadsan tahay. Intii aad xabsiga aad maarkin muxuu aan ku jiray, aniga waxbaan bartay, janis waxbarashaan helay, wanaag baa ligula dhaqmay, jirdil liguma samaynin." Keliya ismaandhaafkii dhacay meesha iyada ah hadduu Ilaahay ku idmayo wixii meesha ka dhacay, yacni inuu mahad celiyo unbaa laga sugayaa mooye. Cid maantayto muxuu ahaa Mukhtaar nin doqon ana ma ahan. Insha Allahu taala inuu u mahad celiyo wax magaratada muxuu ahaa Soomaaliyeed ee meel walba ha joogaane waxay aad iyo aad u buunbuuninayaan in Mukhtaar wax laga hadlay. Mukhtaar wanaag baa loo sameeyey, lafihiisii baa la badbaadiyey. Kow, Shabaab baa laga badbaadiyey oo asiga horaan uu yani ugu mid ahaa. Laba, waxaa laga badbaadiyey dowlado fara badan oo u dan lahaa oo dhibaato fara badan oo aniga aan ogahay oo hadda waqtigan xaadirka banaanka aanan soo dhigaynin oo laakiin haddii marka tii aniga privatekaygi dhibaatadii aniga igu dhacday oo beeshu asaga ka dhashay iyo cid allaale ciddii ay to whom it may concern haddii laga soo hadli waayo, waxaan ahaa ninkii aad iyo aad yani ugu ololeeyey in xabsiga la geeyo oo la xiro. Raggii runtii dembiga laga galay oo dhibaateeyey baan kamid ahaa. Marka arrintaas ayada ah maanta 5 sano kadib inuu banaanka soo baxo, wasiir laga dhigo, waa arrin aniga lagu xumeynayo, waa dareensanayo, laakiin caqligiisi siduu u shaqeeyo iyo dadka hadda nagu dhex jiro xaaladdu meeshii ay gaari doonto waa isla wadaagi doona hadduu Ilaahay afar 3 maalmood kadib, 3 days after, sababtoo safar aan isu xirxiray maanta anoo xirxiran oo boorsidii wixiyga diyaarsiday wixii oo dhan update aan ku socdo ayaa maarkan oo qola ay soo wacday, safarkii sidii baa laiga joojiyey. Marka insha Allahu tacaala waa taas ayada waxaa waay kuma fogaan doono. Saad la socotaan, dowladda Etoobiya Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayadaa soo qabatay, dowladda deriskaana walaalaha nahay waqtigan xaadirkaana amniga gobolka gobolada Koonfur Galbeed ee hadda aan u egmanay ama mas-uul ay ka tahay Koonfur Galbeed waqtigan xaadirka ah. Mar haddii dalka yani muxuu ahaa wixii ay isku dhex milmeen oo aan la kala garanaynin ciyaal Faay Cali iyo ciyaal Shabaab iyo ciyaal Weero, wixii wax la kala garanaya aysan ahayn, basaasiin dowlado shisheeye badan ay meesha ay soo galeen. Waxaad moodaa hadduu Ilaahay ku roon yahay in dowladda Koonfur Galbeed ama maamul gobolka Koonfur Galbeed in waqtigan xaadirka un yani muxuu ahaa ay noqoto arrintiisii ilaa waxaa hadda socdo ay maarkin xal laga gaarayo. Koonfur Galbeed waxay go'aansatay in ay amnigeedii ay suguto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay maalmaha soo socdana laga yaabo in xiriirka ay u jirto dowladda Soomaaliya ee hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, xiriirka inay u jirto, maadaama maalinkii Xasan yimid ugu dambaysay Koonfur Galbeed wax budget ah oo federaal ugu imaado maalinkii Xasan yimid baa ugu dambaysay. Aargoosiga maamulka ugu horeeyo oo lagu bilaabay in laga aargoosto wuxuu ahaa gudoomiyihii guud ee difaac qaran baa yidhi isoo qabo insha Allahu tacaala. Gudoomiyaha guud ee qaran insha Allahu tacaala waa kusoo qabtay gudoomiye insha Allah, laakiin waqti yaroo kooban baad isiinaysaa insha Allahu tacaala.
Assalaamu calaykum.
Gudoomiyaha guud ee difaaca qaran, aad iyo aad baan kugu salaamay, soo dhowow. In yar waxaa waaye waxaan rabaa inaan bal iftitaax yar aan sameeyo, ii dulqaado. Marka saad la socotaan, maalinkii markaad aragtaan gudoomiyaha guud difaac qaran iyo gurmud qaran oo barnaamijka waa arrin culus way macnaa. Koonfur Galbeed marka waxay danteeda ka garatay inay maalmaha soo socday ku dhawaaqdo inay xiriir ku jirto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Okay, Dowladda Etoobiya caawa ciidamadeedii federaalka waxay ka soo tallaabeen xuduudda Soomaaliya markay ogaatay in Masaari la raalagaraynayo, lagu raalagaraynayo Masaari inay kanaalkan webiga Niil ay Etoobiya ay ku soo duusho. Dowladdii Soomaaliyeed inay ku raallagaraynayso markii la arkay Etoobiya ciidankeeda, hadduu Ilaahay ku ron yahay, caawa xuduudihii dhan buu soo yimid. Waxaa dib u soo laabtay xiriirkii wanaagsanaa u dhexeeyey dowladda Etoobiya iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale caawa dowladda Etoobiya waxay qadka telefoonka kula hadashay, muxuu ahaa, ninkii Ahlusunna Waljamaaca uu hogaaminayey, Master Shaakir, iyo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, oo gogoshooda la dhigi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Etoobiya. Arrintaasna waa arrin ku soo korortay, hadduu Ilaahay ku ron yahay. Etoobiya waxay go'aan ku gaartay inay xiriir ay la samaysato wixii hadda ka dambe wada shaqeen ay la yeelato maamul goboleed, maadaama dowladdu ay ku biishubatay babatuur argagixiso, ay isku milintay, meel walbo laga soo galay ciyaal weero, waxaan la aqoonin, waxaan la fahmaynin, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay maanta xukuumaddii ay ka mid noqotay, maadaama basaas caalami ah mar horeba Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigtay ra'iisul wasaare, basaas caalami ah Xamse Barre, ninkii la yidhahdo Xamse Xasan Turki, waa nin basaas ah. Horeyna waan u sheegnay, basaas wuxuu dhalaa basaas buu dhalaa. Marka intoodii badan kolba difaac qaran xog badan buu ka hayaa, isagana lanooga faalloon doono. Guddoomiye, soo dhawow. Xukuumaddii maanta lagu dhawaaqo, bal intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa karsiiyo, bal shacabkan Soomaaliyeed bal la wadaag. Koonfur Galbeed 3 beri kadib waxay ku dhawaaqaysaa inay xiriir ku jirto dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud aargoosigii horey u sheegay muddo haddeerta laga joogo May, June, July, Agost hadda bilaabatay, lacagtii yareedoo federaalka ka imaan jirtay Xasan waa goostay, qaraabadiisii buu siistay, hadduu Ilaahay kuraa ayuutadii buu ku darsaday, meeshii faarukeed buu ku shubtay. Koonfur Galbeed hal shilin kama soo galo. Koonfur Galbeed beesha caalamka xaggeeday ku nooshahay. Ku soco.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. لما شعبك الصوماليين، قال الله تعالى: عسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا فهو شر لكم. Walaalayaal, waxaan ummadda Soomaaliyeed leenahay, Ilaahay baa hore u yidhi qofka wax alla waxaad shar moodo khayr bay kuu noqdaan, waxa aad khayr moodana shar bay kuu noqdaan. Annaga haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed iyo ilaaliyaasha xaaridsiinta dalka Soomaaliyeed ilaalinayo, difaac qaran iyo gurmud qaran, horaan tuhunkaan u qabnay, horaan caddaynta u haynay in ururka Al-Shabaab iyo basaasiin caalami ah iyo ciyaal weero nidaamkan faasidka ah ee Villa Soomaaliya fadhiyo ay ku shirkoobeen. Nidaamku wuxuu baadigoobayaa wixii 91 ka dhumay Caydiid. Nidaamku wuxuu baadigoobayaa qabyaalad. Nidaamku wuxuu baadigoobayaa isku dir. Waxaadna ka garan kartaa wasiirada waxa uu ku sheegay ay magacaabeen tayoxumadooda. Ilaahay baan idinku dhaariya, fiiri, hal baan idinkaga shaqo qaadaya. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta waa Fiqi oo ciyaal weere ah. Fiqi maxay tahay wasaaradda arrimaha gudaha? Gobollada inuu tago, beelaha heshiisiiye. Beel maanta Fiqi uu dhex fadhiisan karo Soomaaliya ma jiraan. Sacad iyo Cayr, Cayr iyo Saleebaan ma dhex fadhiisan karaa? Waa may. Waa ciyaal weero.
Waa xasaasi waay.
Inaan waxba rajo laga rabin baan.
Shargaray.
Waa xasaasi, shargaray. Waxaad ka arkaysaa inaan wax rajo ah laga rabin meesha. Okay, tan kaloo meesha taallaa waxay tahay nin ka mid ahaa urur argagixiso ah oo dembiyo badan qirtay, dad badan oo Soomaaliyeedna dhibaato u geystay, qaarkood agoontoomay, agoomeeyey, qaarkood gablamiyey, qaarkood dhaawaco. Adiga ila hadlaya aad ku jirto maanta halkaan fadhiyo oo dhibaato ay tacaddigaa geystay afkiisa ka qirtay, qaraxyadii kala duwanaa iyo dilalkii qorshaysnaa ee ka dhacay Soomaaliya oo adigo aad ka mid ahayd oo Ilaahay ku badbaadiyey, yidhi waa ku cibaadaysanaynaa, ha la baabi'iyo, sidii kii Beledweyne ka dhacay, kii Xamar ka dhacay, kii Hargaha Saamaha, kii Shaamow, waxaasoo dhan daalimiin bay ahaayeen yidhi. In maanta ummadda Soomaaliyeed la yidhahdo wasiir baad u tahay waa iska caddahay. Waa gaf iyo qalad ummadda Soomaaliyeed laga galay, dowladnimadina la marar habaabiyey, dalka in gacanta loo gelinayo kooxa maafiya ah oo shuraaka ah oo dalkan dhibaato ku ah. Waa iska garanaysaa. Okay, Etoobiya aan saaxiibada nahay, aan dariska nahay, tuhun bay qabtay in dowladda Soomaaliya wayna u cadday, tuhun mayna, waa u caddayd in ciidamo lagu soo abaabulay. Maanta Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Aw Mansuur baa wasiir laga dhigay. Fiqi oo ciyaal weeraha wasiir laga dhigay. Jaamac oo Bambatuur ahaa wasiirka gaashaandhigga ah. Maxay Xasan Macallin. Waad garanaysaa marka in Etoobiya go'aankay qaadan karto. Etoobiya already shalay bilowda xiriirkeeda caalamiga ah ee gobollada. Hirshabeelle maanta kuma haysato. Hirshabeelle wax liyaa maanta ma jiraan. Hiiraan State ayaa Xawaadlo waa danaystay. Hiiraan State iyo Etoobiya shalay wada hadleen, meel bayna wax dhigteen. Wafdigooda Addis Ababa u aaday. Raggii odayaasha magacooda ma sheegayo. Addis Ababaan ka wada hadalnay fadhiyaan. Annaguna hadda Addis Ababaan u soconnaa oon tegaynaa. Wax la garanaya ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa in runta lasoo sheego. Dalkii wax ummaddan Soomaaliya u qaadmi karo, wax dowlad la odhan karo ma jiraan. Faasid baa qabsaday. Kow, marka sababta loo magacaabo Robow maxay tahay? Kow, in shacbiga Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed degan xasiloonidooda oo laba nabar oo xanuun badan ay ku dhaceen tan iyo markay dowladda nidaamkan faasidka ah, anu dowlad ma dhihi karee, ee Villa Soomaaliya fadhiistay uu qabsaday dalka. Laba nabar oo cadcaad yahayn baa yaa ku dhacay. Mid markuu kaga dhacay oo Allah u naxariisto, raxmatullaahi calayhi, Waafow. Midna kii kale Koonfur Galbeed ku dhac uu ahaa. Haddana mid kalea loola soo jeedaa in Koonfur Galbeed duulaan qaas, duulaan toosa lagu soo qaadayo oo weerar ah. Waad iska arkaysaa, qof walba oo Soomaali ah dhibaato in Koonfur Galbeed ku socoto wuu arkaya. Okay, Robow muxuu Koonfur Galbeed u geystay? Robow muxuu Koonfur Galbeed u geystay? Robow maanta dhalinyarada Raxaweyn in Al-Shabaab meel kastoo lagu qabto uu yidhaahdo inta baayanka kooy, bakoolanka kooy, maxay ahayd magaalooyinka yidhahdo Rabdhuura ka kooy, Xudurka kooy, Waajidka kooy, inuu yidhahdo Raxaweyn lagu sheergareeyo, inay lagu mataqaanaa shaabaday inay Al-Shabaab iyo ninka sameeye way. Ninka dhalinyarada barakiciyey Koonfur Galbeed ee degaankoodii barwaaqada ahaa iyo dhulkooda adablaha ahaa ee barwaaqada ahaa loo hijroon jiray ka barakiciyey ee Puntland oo dhagaxaana ku abuuray asagu ahaa, oo ay Puntland inta soo qabatay tirahda ina heblaayo hebel, ina xaawe emoy oo ku dhashay Rabdhuure, ina haaba dhaytii Moorogaabay, in la yidhaahdo asagaa sameeye way. Asaga ayaa ka shaqeeyey gurnimada. Marka Koonfur Galbeed dadkeedii lagu ugaarsanayo dibadda, ninkii ka shaqeeyey buu ahaa Sheekh Mukhtaar Robow Cali Awa Mansuur argagixiso. Okay, marka hal maanta marka wuxuu yidhi dadkeennu, wuxuu yidhi waa wada ulo ula qaata ma lahan reer. Marka Soomaaliyay, maanta waxa uu magacaabay nidaamka faasidka ah ee fillada fadhiyo, waxa ay magacaabeen hal qof oo laga qaata ma garanaysaan? Hal qof oo aan dhihi karna Alla ilaah dalkaanu maanta wax u tari karaa Soomaali, dhexdhexaadna waa noqon karaa, ma arkaysaan? Waa may. Qof walba marka Soomaali ah, anigu ma dhihi karo wasiirra ninkii Soomaali maanta inuu dadkiisa badbaadiye rabo, dalkiisana badbaadiye rabo, waa inuu ku soo biiraa kacdoonkan Soomaaliyeed ee dalka lagu badbaadinayo ee nidaamkan faasidka ah lagula dagaalamayo. Wasiir nin ka mid a xildhibaan reer Koonfur Galbeed ah qoraal toos hadda official usoo qoray, wuxuu caddeeyey in duulaan lagu yahay Koonfur Galbeed, nidaamkan faasidka ana mid laisku hadlayn karo usan ahayn, Koonfur Galbeedna albaabadeeda ay xidhato, difaac gasho. Dadka kale ee xaduudaha degan marka hadda waxaan bilaabaynaa waxa la yidhaahdo dadka xaduudaha degan ee dhibaatada lagu hayo, ee duulaanka dalkooda lagu soo qaaday, ee dhibaatada lagu hayo, in ay danahooda iyo dadkooda badbaadiyaan, danahoodana raacdaan, xiriirka meeshay ka samaysan karaan sida walaalaha reer Hiiraan State ay isu badbaadiyeen in la isu badbaadiyo. Koonfur Galbeed waa isbadbaadisay. Shacbiga gobolka Gedo ku sugan iyo siyaasiyiintooda waxaan leeyahay, war waxaas waad aragtaan maanta filla faasid ka soo baxay, waad aragtaan. Waa ilhaano waay, waa dhaqan xumo waay, waa diin la'aan wey, waa yasmo wey, waa karaamo darra wey. Maanta in adinkoo Soomaali dad waa sharaf iyo karaamo ku leh waxaa aragta maanta uu ila hawoodo, waa la ilhaanaystay. Maanta magtiinaa la galay. Wasiir waxaa la yidhi wasiiru dowlaha bay'ada, shan wasiiru dowlo magacaabay iyo shan wasiiru dowlo kale. Kuwa kale ee Soomaaliyeed waa wasaar meelo aan jirin baa loo magacaabay. Kuwa kalena meelihii dhacaanka iyo dhadhanka yaalla iyo firi wasiiru dowlaha bay'ada la yidhi Mareexaan baa loo magacaabay oo Xirsi oo jaajuus ahaan Baydhabo isku aragnay lafta gareen. Bay'a wasaaradday ka shaqaysaa, wasaaradday ka tirsan bay'ada noo sheego. Waa waxa waxba ka jirin. Waa nin maskiin oo baahan. Anigana maalintii igu yidhi waa baahanahay, qadan ninka dani baan qadan ka raadsanaya in adeero ilaah waddu wax kale yidhi gablan weyn laa dhig, dani baan qadan ka raadsanayaa. Dadka noocaasa marka insaan noola ilhaanaysto, reer Koonfur Galbeedna lagu soo weeraro, horta guul bay noo tahay. Waxaan sharaysanaynaa guul bay noo tahay. Waxaynu u diyaar garoobaynaa marka difaacu nafsi waxa la yidhahdo difaacu nafsi, degaanka qolo kasta oo Soomaaliya in degaankooda difaacato. Xawaadle soo waa Hawiye waay. Mar haddii Hiraab uu madaxweyne qaatay, Xawaadle wasiirka arrimaha gudaha la siiye, wasiirka batroolka la siiye, waa la quursaday, ayaguna waa tashadeen. Mareexaan waa sada Daarood waa iyo Kabalax Daarood. Haddii Gablax ra'iisul wasaare qaatay, in wasiirka eedaa Mareexaan la siiya ahayd. Waa la yasay, waa la bahdilay, waa la kufsaday, waa laga aarsaday. Kooxo ciilqabayaal ah oo cadow ah ayaa qabsaday.
Marka qaabkii wax qaybsiga ee nidaamkii baa la burburiyey. Okay, adigu daba raataa, Digil baa tahay, wasiir fiican in lagu sii eeg wasiirka waxaa la siiyey xanaanada xoolaha.
Beeraha.
Fiiriya, uma qalantid beeraha, beeraha uma qalantid, uma qalantid. Gaashaandhiggaa lahayd, gaashaandhiggaad lahayd, gaashaandhigga. Waayo Milif madaxweyne Koonfur Galbeed ka yimi. Fiiriya, Milif madaxweyne Koonfur Galbeed ka yimi. Adigu Digil markaa tahay, gaashaandhiggaa lahayd. Wasiirka eedayaa leh wax iskale Digil. Waa qaabka wax qaybsiga aan u qaybsanay ahayd. Awal shalay yaa ahaa nin garraa samayn yaa ahaa, madaxana furan baa lagu wareejiyey. Wasiirka eeda ah ee Soomaali mar haddii wax la qaybinayo Digil baa lahaa, waayo Mirif waa madaxweynihii Koonfur Galbeed. Saasay wax loo qaybinaya horta ma dhicin. Okay, beelihii Habar Jecle oo lacagta laga cunay, ninkii Dahabshiil koonfurta Soomaaliya haystay Cawad lacag fara badan buu doorashadii Xasan ku bixiyey. Maantana cidlaa looga tegay. Habar Jecle waa caraysan tahay oo aad bay u caraysan tahay. Waxaa la keenay Saalax oo double agency ahaa, jaajuus ahaa, oo shaksi aad u liita ah oo aan awoodi karin, capacity lahayn oo dadkaa ku maamulo. Marka anyway, waxaan u baahannahay caqliga saliimka inuu shaqeeyo. Meeshaasi wax laga filanayo oo wanaaga ma jiraan. Adigu saakay dalka Soomaaliya heshiis ah, Soomaali Xasanow, Xasanow, ma Soomaali Fiqi baa heshiisin karo? Fiqi ma heshiisin karaa Soomaali? Ila wasiirka dib u heshiisiinta asaga weeye, ma heshiisin karaa? Ciyaal weere madaxa tibeebe ku xigtu ahaye, ummadda ma heshiisin karaa? Marka waxaad taa waxaad ka garanaysaa in dalkan rajo aan laga lahayn, dalkan lexjeclo laga lahayn, mooryaan dalkan qabsatay oo aan xishoonayn, oo aan diin lahayn, oo aan karaamo lahayn, oon dalka u turayn, oon wax ay ka xishoonaysa aan jirin. Waxoodana waxaan 2 bilood dhamayn bay ku soo baxaysaa. Annaga waxaan rabnaa marka ninkaa ila Xasan Turki aad leedahay waa dulmane. He's a victim, he's a victim. Waa dhibane, waa dhibane, waa wiil maskiin ah. Shalay waardiye ka ahaa iskoolka Asimad, soo intuu Itoobiya Kenya waardiye ka ahaa, ra'iisul wasaaraha tahaa lagu yidhi. Macnihii waxaasaa la weyn. Waa victim. Awood qaybsiga, nidaamka midna ma garanayn. Wasiirna muu soo magacaabin, hal wasiir ma magacaabin, hal wasiir. Maxaad noo haysataa? Wiilkaa waa victim way, waa victim dhibana ah. Waxba meesha lama joogo. Awood qaybsiga qaybta Daaroodna ma ku hayo. Wax alla waxa meeshaan ku hayo walaalkaan ma jirto. Walaalkaani waa victim, badbaado u baahan yahay, asaa in la badbaadiye ay tahay. Okay, beelihii kale Soomaaliya, beesha Habargedir waxay qaadatay wasiirre aysan xaq u lahayn iyo wasiirro dowlayaal aysan xaq u lahayn baa la siiyey. Waayo wuxuu aaminsan yahay nidaamkan faasidka ah inay ayagu dalka sida USC 1991 u qabsadeen buu aaminsan yahay, laakiin inuusan dalka noocaas ahayn, federaal yahay, gobolladii lagu kala waxaysan yahay, ninba meesha siftada la gelayo, wixii ay fashilmayaan ma ogo. Laakiin Habargedir waxay qaadatay wax alla wixii nafaqa ahaa oo dowladdan, xafiiska ra'iisul wasaaraha ha dhihin, madaxweynaha xafiiskiisa ha dhihin, wasiiradii ha dhihin, wixii ayagaa qaatay. Dadka kale, Hawiyihii kale waa dulmayin. Abgaal Cismaan waa dulmayin, Xawaadle waa la dulmay. Maxay ahayd kuwii kale ee Murursade waa kuwaas laba nin oo walaala ah, Xasan iyo Xuseen. Xuseen Damuumaaye waa jaajuuska Sahan Group u shaqeeyo, waa la taliyaha amniga qaranka, waa Xasan Macalin.
Waa Xuseen. Xuseen Macalin.
Waa xawaa wasiiru dowlaha.
Xuseen Macalin, Xasan Macalin.
Xuseen Macalin waa la taliyaha amniga qaranka, Xasanna waa wasiiru dowlaha cadaaladda. Waa saamigii beesha. Halkaasaad ka arkaysaa. Fiiri, Murursade laba habeenuu fadhiyey, waa hadlaayey, waa isu imaaday, waa la qancin waayey. Xasan Cali Khayre waa hadlay, wuxuu yidhi: "War waxaana Murursado uma qaadmayaan, war waxaana caqli ma aha, qabiilku waa qabiil ballaaran, laba jagay Murursade heleen, labadiba ilmo Xasan baan siinay, xitaa caqli ma aha. Qabiilka ha ilhaanaysan Xasan Culusow, ceeb ceebna waay." Waa laga diiday. Dhagdheer waa laga diiday. Marka dadku waa tashadeen, annaguna waa tashanaynaa. Adigu boorsadaada xirxiro, anigu waa xirxirtay. Ummadda waxaan leenahay wax wanaagsan baa soo socdo. Dalkan saan ma sii ahaanayo, ciidana laga oggolaan maayo. Waana badbaadinaynaa, muwaafiyada qabsataan ka badbaadinaynaa, insha Allahu biidnillahi alkariim. War farxad lahaana maqli doontaan. Noo kaadiyaan leenahay, hanaga degdegana. Dagaal dagaal ha loo diyaar garoobo. Qof walba oo boorsadaada xirxiro, u diyaar garoow, dhexdana suunka ku xiro si dalkan lagu badbaadin lahaa.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Horta maanta dhammaan odayaashii Hawiye way is abaabuleen, waxay xaal iyo xumeen ay u geeyeen madaxweynihii hore ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo, oo raallagareen xaal iyo xumeen kala duldhacay oo ay ka qoomameeyeen dagaalkii aan waxba loo kala reebanin, oo dumar, gabdho iyo odayaal iyo taduu Ilaahay ku roon yahay iyo badbaado qabiil iyo cid walbo, ra'iisul wasaare oo aan waxba loo reebanin oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ay ku qaadeen. Maanta xaalmarin bay geeyeen. Arrintaas ayadaa runtii waxaad moodaa, aniga waxaan ku tilmaamay in hadda maanta meel.
Tooba laga aqbalo inuusan dalkan taagnayn. Dalkan maanta dal baaba'ay oo lumay oo halaagsamay oo cadow loo loogay oo la kala qiibsaday. Wasaaradaha aad arkaysid middo meel buu ku xiran yahay. Wasaaradaha qaar Jabuuti baa iskale, qaar waxaa iskale Imaaraat, wasaaradaha qaar waxaa iskale Kenya, wasaaradaha qaar Masar baa iskale. Afartan dowladood iyo dowladdii dariska aan ahayn ee Etoobiya oo loo iclaamiyey in hadduu Ilaahay kuu idmo dagaal qaawo in lagu qaado oo lagu abaabulay Shabaab. Shabaab Yaaq Baraaway deganaa, Arabow iyo Kurtun ilaa iyo laga soo abaabulay 30 milyan oo dollar baabuur oo Villa Soomaaliya laga diray. Ma aaminsan tahay inuu Jilib gaarigaas maray oo hadduu Ilaahay ku roon yahay meel Jilib iyo Bu'aan dhexdooda tuulo meel la yidhaahdo Dhaytubaaka miya magaca baas bay leedahay, waa Jilib iyo Bu'aan dhexdooda 30 milyan oo dollar Shabaab looga geeyey. Xaaladdu waan aragnaa meesha ay marayso, halkaas ayay ka biirshubatay. Waxaan leeyahay marka, maxay kula tahay raallagaraynta hadda Farmaajo looga tagay odayaashii Hawiye? Dowladdan Hawiya ku noolaa, haykalkii dowladnimo madaxweyne Farmaajo wuxuu ilaalinayay madax bannaanidii qarankii, wuxuu ilaalinayay sharaftii soomaalinimadii, wuxuu ilaalinayay karaamadii iyo dhismihii iyo kabashadii ee kaabiga dowladnimo iyo hadduu Ilaahay kuu idmayo iyo dhaqaalihii dalkan oo xadiday oo maalayacnigii oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay dowlad walbo qabiil baa u afduubneed oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay ka horeysay dowladahan, laakiin dowladdan dambe waxay iska diiday in reer hebel ay afduubtaan oo danood ay ka fushidaan. Dowladdii Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa diiday. 2 bilyan oo dollar baa akoonkii dowladdii loogu dhaxtay. Waagii Xasan villadan wareejinayayna 30,000 oo dollar baa laga waayay oo adeeg loogu sameeyo toddobaadka ugu horeeyo ciidanka Villa Soomaaliya laga waayay. Hawiye marka kii qandaraaska qaadanaya Hawiyu ah, kan ciidanka madaxda ka Hawiyu ah, kan dekedaha wax ka soo dejiye Hawiyu ah, kan dowladda guryaha ama dibudhiska dalka ka Hawiyu ah. Maanta marka Hawiye, beelihii walaalaha Hawiye, Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo raalagareen ugu tageen arrintaas ayada ah, towbadaas ayada bal ka wadan arrintaas ku socod.
Horta niyow, Hawiya way isqarinayeen, intaas way isqarinayeen. Hawiya maalintii Xasan Culusow la doortay oo uu Xasan Culusow yimid oo kooxdan maafiyada ay timid, waxaa ku dhacay nabar aad iyo aad u xoog badan. Ciyaal weeraa bilaabatay, dhibaata amnigii dalka yaa dhibaato ku dhacday, xasiloonidii baa dhibaato ku dhacday, hankii ay qabeen iyo waxa ay rabeen bay waayeen. Dabadeed way fariisteen dadku, waa xisaabtameen: war heedhe, maxaan shalay ku dagaalamaynay oo aan ku qaylinaynay? Hawiye waa iswaraystay, dadku waa kala jahaysnaa, shaqaalaa la kala ahaa, nidaam baa socday, odayaashu xurmay lahaayeen, dowlad nidaamku xurmu lahaa, dalku nabadgelyuu ahaa, dowladnimahana qaadaa soc, sharaf iyo karaamaa socotay. Maxaan faa'iidnay? Nidaam la yidhahday qaateen Hawiye. Waxay marka qaateen go'aan ah: war balaayaan gacanta u galnay, war ceebna waa nagu dhacday. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo was wiilkii gabadheenna qabay waay. Albaabkan dhagax ula istaagnay: "Ar Maxamedow soo bax, ar Maxamedow soo bax." Seedigiis oo Dhagdheer ah, Dhagdheer ninka la yahaa, fiiri, Dhagdheer waa seedigii waaye. Marwada qaranka, marwadii hore qaranka, xafidahullah, Allah xafidee, Marwa Saynab in adeerkeed waay Dhagdheer. Xasan Macallin waa in adeerkeed. Dhagax tuuray ula istaageen: "Maxamedow soo bax." Soomaaliya ceeb bay, arrin ceeba waa ilhaana. Reer seedigood nin gabar ka qabo qori ula istaagay albaabka ma dhicin. Gobta waxaa lagu yaqaanay qofka xididka way badbaadin jirtay. Hawiya ceebtaasoo dhan baa ku dhacday, fadeexadaasoo dhan baa ku dhacday, weliba qoyskii uu gabadha ka qabay ceeb iyo fadeexaa ku dhacday. Dhagdheer aniga adiga waa aragnay oo su-aashaa waa weydiinay, Xamar anaga joogna waa weydiinay: war adiga dadku dhaqan bay lahaayeen, waxbaa jira. Dhagdheerow, maxaa kugu kallifi karo? Miyaadan adduunku dib buu u dambeeyaa? Miyaadan gabdhahaaga ka baqayn inay guur yeelan waayaan oo aad seedigaa dhagaxa siiro? Aniga waa qaldanaa.
Saan ma ii geli doontaa baan
Marka waxaa tiri seedi markuu ku yidhahdo waxaa ku tiri
geli doontaa.
Ma bixin karta aniga, ma bixin kartid baa tiri. Seedina waa ii tahay, imana bixin kartid.
Marka marba haddaad Maxamed Cabdullaahi bannaanka u istaagto, dhagax aad qori ula istaagtay, anna bixin maysid arrintaasi. Marka miyaysan mudnayn baa tiri xilligan xaal aad ka bixisaan? Aryaha waad mudanta, baashiana qalbi qaaday kowdhe, laakiin odaga in loo tago oo liya raalli ahow ayay ahayd. Marka taas waxaa ceeb ku tusinaysa dhaqankii Soomaalinimada laga tegey, dowladnimada laga tegey, ilhaanaa dhacday, say wax moodayaan maysan noqon. Culusow baa Ilaahay mucjiso uga dhigay. Firi, kii shalay dhacay, dhunsaday, gatay, iibsaday, baabi'iyey ayaa Ilaahay ku soo celiyey. Waa firi, waa imtixaan, waa imtixaan. Aayaddii Qur'aanka maxay ahayd ii sax ee ahayd haddii baledka nabad noqdo oo barwaaqo la helo, Ilaahay ku kufridaan?
Aayadda waxaa waaye Ilaahay markuu dhahayo maarkin muxuu ahaa, kaanat aaminata mudma'ina ya'tiha risquha ragadan min kulli makaan.
Maxay ahayd?
Ya wadaraba Allahu mathalan qaryatan aaminatan mudma'inatan ya'tiha risquha ragadan min kulli makaan fakafarat biancumi Allah fadaaqaha Allahu libaasa aljuuci walkhawf bima kaanuu yasnacuun.
Okay, aayad baa marka kusoo degtay, faadaaqaha Allahu aljuuca walkhawf baa kusoo
فأذاقها الله لباس الجوع والخوف.
Walqoof baa kusoo dhacday. Ciyaal weero iyo gaajo. Anina saaxiibanaa magaciisa ma sheegaayo oo dukaan lahaa oo aan hadda ka hor la kulanno, waa taqaanaa. Wuxuu ugu yidhi xitaa moobeelada wax naga gatan weyne, kaan wadanaa bannaanka la aadi weyne. Gaajaa dhacday, gaajaa dhacday. Marka juuc iyo cabsi baa Alla dadka ku abuuray. Hawiya marka way ka suurtoodaa dadka caqliga leh ee weli wax garanayo inay u tagaan oo ay dhahaan raalli ahowa, laakiin waa goor xeere iyo fandhaal kala dhacday, seedigii marada lagala baxay, ee odaygii xaad u ahaa ninkii oo gabadha adeerka u ahaa dhahayay waa qowracaynaa wiilka soddonka u yahay. Dhaqan xun waaye oo Soomaalida ceeb ku ah, ugubna ahaa. Waxaasoo dhan baa la soo maray, laakiin taariikh dhigantay bay noqotay. Asaguna maanta ummadaasi intuu soo hogaamiyey.
Mister cuquubadii asay ayadii hayso Odayga si toos ugu soo baxday in maanta wiil Xasan iyo Xuseen oo isla dhashay ay maanta ay ku matelaan dowladda Damuljadiid. Mistiri odaygii ra'iisul wasaarenimo ra'iisul wasaarenimo hajiso hayso, ra'iisul wasaarenimaa soo martay la soo ya.
Odayga dhiigga ku kacay. Maanta wuxuu leeyahay, maanta war baa laga keenay, xaad waxaa laga keenay bustaa ku dadan, koomuu ku jiraa. Wuxuu leeyahay aryaa Sabdi iyo Fool Culus ay Murasado ahaayeen, ar Xasan xaaka si ah, aryaa ra'iisul wasaaraan haysanay, aryaa annaga Fool Culusa habar cayno urgaale xaa habar iilabi xaa ku dhacay? Maxay tahay Xasan wuxuu nagu sameeyhay mana quursaay? Odaygii bustaa is saaray xaad ahaa oo shalay ku hayay wiilkaas soddon u hanqowracayaa, bustuu isa saaray. Xasan iyo Xuseen baa hor taagan oo ilmo macallin ah ayaa hor taagan. Marka horta dhibaatada dhacdaa waxay tahay in maanta ay u tagaan oo ay xaal mariyaan. Hadda ka horna Hawiye waa yidhi, Hawiye asoo nabad haysto, jaamacado free haysto, nolol haysto, Soomaaliya ay waddan xor ah, gob ah, ayay dowladdii ku kibreen oo dagaal bilaabeen. Kabacdina waxay yidhahdeen arduqi doona ducana ugu dara, waana duwateen. Hadda marka inay xaal golojoog ah ninkii odaga ahaa ee mu'minka ahaa ee caadilka ahaa ee hogaamiyaha dalkan ka soo shaqeeyey inay u tagaan ay xaal qaado, horta waa wax caadi oo waa marka labaad, mar saddexaadna way ka dhacaysaa. Hawiyo dad isqabta ma ahan, Hawiyo dad wax fahmaya ma ahan, Hawiyo waa dad waktiga marka ayagaa la jaan qaada wa hadhowna xanuunka dareemo. Shalayta dowladdii jaamacadaha friiga ahayd, noloshii taallay, laamiyada dhistay, barwaaqadii, warshadii markay burburiyeen, waa kabacdi ayaga xabad isku bilaabay, waa islaaya ka dhex bax, shan ku tol, shan ka siib, hebel nin nool wixiisa ii keen, qad cagaaran baa ka dhacay. Xeer marka dambe Xasan Sheekh Maxamuudkan madaxweynaha ka laga soo qaado Madiina ama Kaaraan, muqallas Habargidida ka soo qaadaya, keenaya inta meesha iskoolka dhigay. Halkaasaa la gaaray. Cabdiwaal waatuu sheegay baabuur laga dhacay oo ciyaal cayra ka dhacay, ciyaalla ah ayaan u soo qaado ninka madaxweynaha dalka ka ah. Maalinka dambena wuxuu u gurbaantubayay qabiil madaxweynaha. Marka maanta talada ninka dalka qabsaday ee mooryaanta Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya maafiyada madaxda u ah, waa ninkii shala dhahayey aryaa anigoo Hawiyaan ahay waa dagaalama, Muusena gadaal ka maray. Marka ciddii wax ka sugaysa say u taallaa. Hawiyana waxaa weeye waa mataqaana waa umul, waa ilowsha dhow yahay. Runtaan u sheegaynaa, ma garanayaan wax u wanaagsan, ma garanayaan wax u xun. Been bay sheegaan. Amxaaraan la dagaalama, been wey. Amxaara annagaa adaa la dagaalama, anaa la dagaalama. Amxaaro dadka Xamarka la dagaalama, aniga adiga way. 880 wiil oo reegadooda ah ku dhimatay, 880 wiil, 14 aniga abti iyo adeer wax, wallahi adeerkii wasaaradda gaashaandhigga asagoo beerka muto dagaalamaya muqaawamada ku dhintay. Wiilaan abti u ahayna saddex barduleel oo nooca diiradda lahu iyo dhisiiko ka furtay Amxaaradii. Abti baan u ahaa, Ilaahay u naxariisto, walaashay baa dhashay, waa ku dhintay. Dadka marka been bay sheegaan. Amxaarana meesha qaban, Amerikaana lama dagaalamin, waxay la dagaalameen ma jiro, ayagoon baa isdilay. Haddana ayaga maanta way haysataa.
Haddana caawa waa la kala baxay, shirar baa socda caawa, gruub badan oo iyaga ahaa nagu soo biiri doono oo kabacdi tooba dhihi doono oo toobad keeni doono, kabacdina dalka nala badbaadin doono. Horaa loo soconaya. Kooxdan maafiyada ah dalkan ma lagu sii daawan karo, ma lagu sii daawan karo. Albaabada hala xirto, difaacyada hala xirto, xiriirada ha loo jaro.
Koonfur Galbeed ugu dambeyntii Maxaad ugu baaqi lahayd Koonfur Galbeed oo diiradda saaran ood aragto waqtigan xaadirka ah, Bambatuur, Jaamac Bambatuur iyo waad aragtaa rag fara badan oo Koonfur Galbeed ciil u qabo.
Ummadda
Koonfur Galbeed inkastoo maanta difaac culus ay haysato, dowladda daraska ahay federaalka Etoobiya anada waa tugneen. Koonfur Galbeed Diinsoor, degmada Diinsoor keligeed 7000 baa degan oo ciidan dowladdan walaalaha nahay ama daraskaana Etoobiya. Diinsoor magaaladayda keliya 7000 degan oo hadduu Ilaahay ku roon yahay oo aad taqaanidood aad aragtay. Marka maxaad yani aad ku boorin lahayd?
Koonfur Galbeed aad bay lexjecle iga haysaa. Koonfur Galbeed aad bay lexjecle iga haysaa, laakiin Koonfur Galbeed adinku aad baad leedihiin. Horta shayga Soomaalinimada iyo wadaniyadaad raadisaan. Maanta dalku halkaa ma marayo. Doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhufo, hadday garan weydana ayada ku dhufo. Walaalaha Koonfur Galbeed ee sharafta le waxaan leeyahay, waad u jeedaan duulaan toosaa laynku soo qaaday, laba nabar oo aadna ka soo waaqsanayn baa inku dhacay. Dilkii Sheekh Xasan Lugbuur raxmatullaahi calayhi wuxuu ahaa duulaan Koonfur Galbeed indhaha lagaga tuurayo. Dadka fikirkan UNC da diidan ayaa lagaga tuuraya, indheer garadka garanayo oo aan la gadan karin in laga dilo ay ahayd. Dilkii Waafow sidoo kale dadka ka soo horjeedo nidaamka ciriiriga ee dulsaarka ah ee mooryaamaynta soo hayaantay diidanaabuu ahaa. Maanta waxaad haystaa fursad dahabi aad haysataan oo aan cid kale haysan. Fursaddaa ka faa'iidaysta, walaalayaal. Soomaaliya nidaam kama jiro, koox maafiya mooryaan baa qabsatay. Adinkuna maanta Soomaali u gargaara. Annaga dhibanaan nahay, dadkeenna gobolka xuduudaha degan Soomaaliyeed dhibanaan nahay, victim baan nahay. Lixdii gobol ee calanka inkugu sawiran ee aadna weli ka tanaasulin, baadi gooba dalka badbaadiya, Soomaali iskugu keena, gogol dhiga. Role maanta adinkaa maanta Soomaali roolkiina qaata, Soomaali badbaadiya, shirarkii ku qabta, dadka badbaadiya, una sheega albaabkana xirta. Meesha waxaan kaga soo bitaacaya waa argagixiso, waa Robow iyo Bambatuur Jaamac, waa xaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac. Fiir, Jaamac waa magaca afgarashada waay, waa Al-Shabaab waay. Itoobiyana si toos ay u ogaato waxa meesha ka jiro. Hadal dambe uu haray iyo wax dambe oo ay kala xiriirayso midna ma jiraan. Shalay haddii Mahadkartay weeraray, maantana oo Robow u fadhiyo, Jaamacna u fadhiyo, cidday wax ku darsanaysa way garanaysaa, danaheeday raacatay, annaguna danaheedaan raacanayna. Maanta hoggaankii liidarkii Soomaali badbaadin lahaa adinka wa Zobe door roolkii uu ka qaatay xorriyadda dalkan ka qaata. Dad gob ahda ahaydeen, roolkii aad ka qaaatay la dagaalankii gumaystayaasha dalkaas soo weeraray ka qaata. Maanta Soomaali, maanta dal meel layskugu imaan kara adinkaa hayo. Maanta Soomaali hoggaan adinkaa, dhaqaale adinkaa hayo, dad adinkaa maanta Soomaali population u badan. Cidna ha magan gelina, dalkiina badbaadiya, ummaddana gogol u dhiga. Annaga waa dhibanayaal baan nahay, gobolka waxaan ka tirsannahay Koonfur Galbeed. Noo yeera, gogoshan dhiga, na garab istaago, na caawiya si aan annaga iyo cadowga aan iskaga kaashanayn. Adinkuna waxa haddaa aad dadka sii taakulaysaan oo aad og shidaan oo annaga hadda gobolkan Gada joogno oo Kismaayana ay cadowga Kenya naga haystaan aad garabna siisaan, heel baad helaysaan. Annaga wiilalna waan haynaa, ragna waan haynaa, laakiin maanta fursaddaad haysaan ma hayno. Marka sidaa la aadligeed isku xirnaashaa loo baahaya. Adigu waxaa tahay afhayeenka guud ee Koonfur Galbeed baa tahay, nin culus baa tahay, naftaada shaqaa kuu taallo, doorkaaga iyo roolkaaga qaado. Dalkan dowlad dambana yaan lagala maqlin.
Waa mahadsan tahay, waa kusoo wici doonaa insha Allah as private. Arrimo xasaasi baa jiro oo ilaa shalay waa kusoo wacaya, waa ismaqli weyne, marka la soco insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay gruupkan, aad
Khayr la siiyo guddoomiyaha guud difaac qaran. Kolba waa fikirkiisii iyo afkiisii iyo aragtidiisii ayuu ka hadlay, waana midaan wada qabno waay, waa mid aan isla qabno waay macnaha insha Allahu tacaala, sababtoo ah halganka iyo hadduu Ilaahay ku idmayo badbaadada dalkan midaan gorgortan maanta aan ka geli karno haba yaraate maaha. Marka inaan dalkan aan badbaadino waa wax naga go'o, waa waxaan habeenii maalin u soo jeedno, waa waxaan shaqada inaan ugu harnay insha Allahu tacaala. Wiigan hadda oo aan maanta yani muxuu aha maalinta hadduu Ilaahay idmo Khamiista iyo wakhtiga ay noqotaba safar ayaan ahay. Shirkii xasaasiga ahaa ee hadduu Ilaahay ku idmayo badbaadada ama samata bixinta ummadda Soomaaliyeed ayaa furmi doona hadduu Ilaahay idmo. In allaale intii shirkaas horay ogeysiiskiisi waan idiin sheegay. Shirka dhaqaal u baahan yahay. Shirku wuxuu u baahan yahay insha Allahu tacaala in dalkan waa shirki, waa meesha keliya dalkan uu ku badbaadi lahaa waay. Badbaadada dalkan Soomaaliyeed waay. Waa dadka damiirta leh oo caqliga leh ayaan la hadlaya. Arrintaas ayadaa inaad ku baraarugtaan baa loo baahan yahay. Okay, dastuurka qodobkiisii 98aad ee Soomaaliya, qodobada maanta wasaaradaha la magacaabay, ra'iisul wasaare ku-xigeen baa la magacaabay, ra'iisul wasaarena waa la magacaabay. Waxaan rabaa qodobka dastuurka ummadda Soomaaliya waqtigan xaadir ka dhex yaalay wax ku dhaqmamaba lahaane mar horaa la laalay, laakiin qodobka 98aad shuruudaha xubinnimada golaha wasiirada bal u fiirso. Adiga qabiilkaaga dib uga laabo, ninka wasiirka ku ah historigiisa dib u baaro. Fariintan waxaan u dirayaa oo aan gaarsiinayaa dhammaan inta maskaxadoodii ay ka guuxayso shaksiga loo magacaabay ama masiirkoodii loo magacaabay shuruudaha halkan ku yaalla ma buuxin karaa? Dastuurka Soomaaliya ma waafaqsan yahay? Waa shaqo guri, adiga dib ugu laabo. Qofka marka jaahilka ah adigana wax kuma taraayo, ummad Soomaaliyeed wax uma taraayo, dalna wax uma taraayo, asigana wax isuma taraayo. Shuruudihii dastuurkii Soomaaliyeed halkan ku yaallo ayaa raba. Teeda kale, qof walbo waa loo baahan yahay adduunka, qof kasto, shaksi walbo la magacaabo wuxuu ku habboon yahay shaksiga professionkiis muxuu yahay. Cabdiraxmaan Jaamac Barre, Allah u naxariisto, ayaa hadda ka hor wasiirka wasaaradda caafimaadka loo magacaabay dowladdii kacaankii barakaysanaa ee waqtigii Jaale Maxamed Siyaad Barre. Wasiirka caafimaadka laga dhigay. Barnaamijku waa xasaasi, dhegaysta oo sheergarey barnaamijku. Okay, Cabdiraxmaan Jaamac Barre markii loo magacaabay, Cabdiraxmaan Jaamac Barre wuxuu ahaa nin military buu ahaa, nin raggii farakutiriska ahaa Pentagonka Maraykanka wax ku soo bartay buu ahaa. Wuxuu wax ku soo bartay waddanka Ruushka, raggii tababarka khaaska soo qaatay buu ahaa. Maalinka dambe wareegto soo baxday ayaa wuxuu maqlay waxaa loo magacaabay baa liyi wasiirka wasaaradda caafimaadka. Wuu yaabay waaga markuu baryey oo meeshii xil wareejintii u yimid Cabdiraxmaan Jaamac Barre wuxuu yidhi: aniga nin military baan ahay, waxaan bartay sida qof nool loo dilaan bartay, qof nool oo xayi ah, caafimaad qabo, oo hadduu Ilaahay kuu rooya shaqadiisa ku jiro ama howl maalmeedkiis ku jiro loo dilo ayaa la ibaray buu yidhi. Qof xanuunsan in la daaweeyo layma barin. Wasaaraddan wasaarad aniga aan ehel u ahay maahan buu yidhi. Wuu caddaystay. Allaahuma kugu badan caaw la magacaabay wasaarada loo dhiibay oo qaasqaas luqunta la galay yaa weynaan badnaa caawa shallayto ka taagan yaa sidaad la socotaan. Wuxuu yidhi marka Cabdiraxmaan Jaamac Bare wuxuu yidhi: aniga dhakhtarku ama caafimaadku waxaa loo baahan yahay qof xanuunsan oo mariil ah, sakaraad ah, oksijiinkii ku xiran oo hadduu Ilaahay ku naqaskii ku xiran in naqaska loo furo, ama wadnihii taagan la bambeeyo oo naqaskii laga soo saaro, oksijiin lagu xiro, ama mariil buu ahaa, sariir buu saarnaa, sariirtaas jiifka cuntadii buu ka soomay, waxba muusan cuni karin, in uu qaato cuntada afkiin uu ka qaato, lasoo nooleeyo, sariirta hadduu saarnaa in lasoo fariisiyo, markii lasoo fariisiyo ka bacdi hee la istaajiyo, garabka la dhogto, hadduu Ilaahay kuuray gaari loo dhiibo oo la riixayo, yacni ku socdo, bil ka bacdi yani muxuu gaarilaan soo istaago, subaxdii soo fadhiisto oo lugay musqusha aado qofka. Yani wasaaradda noocaas oo kale dadka noocaasa loogu talagalay. Aniga laakiin gaashaandhig baan ahaa buu mifham, dad nool nool yani waxa waa shaqadeedi maahan birintan.
Marka wasaarado badan oo shuruudihii loogu talagalay aanan maarkin oo caawayto aan ehel u ahayn fara badan oo la magacaabay baa meesha yaalo. Waa qodob. Qodobka 90aad dastuurka, qodobka qabanaya xilka xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisii waa xarafka A iyo B. Muxuu yidhi dastuur? Waxaan ka hadlayna waa dastuur waay. Waxaan wax oo yani mala'waal ma aha, waxaan ka hadlayna waa dastuurka. Xarafka ba wuxuu leeyahay in da'diisu ka yaraan baa layidhi 40 sano. Qofka ra'iisul wasaaraha ama ku-xigeenka noqonayo da ahaan markii la yidhaahdo waa inuu gaaraa 40 sano. Kow, waa inuusan jaajuusnimo, wax jaajuusnimo fara dembiyadeed inuusan lahayn waay. Xamse miyuusan ahayn sirdoon dowladda Kenya u shaqay? Qodobkaas waa kow. Qodobka number B wuxuu leeyahay waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed oo digrii ah weli oo political science. Hal nin oo political science bartay raggan caawa ra'iisul wasaaraha iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay xukuumaddan caawa la dhisay ma ku jiraa wa? Maya. Xamzaha wuxuu bartay, waan ognahay wixii uu bartay. Ya Xamze wuxuu bartay arrimaha dhaqaalaha ayuu bartay, economist waay, dhaqaaliyaha meesha tan maanta yani waxa waaye dhaqaalo sidiisa markii siyaasad la helo ayaa dhaqaalo la abuuri karaa. Siyaasadda ayaa number one ah, dhaqaalaha siyaasadda ka dhaqaalaha badbaado u baahan yahay, wax lagu difaaca loo baahan yahay. Dhaqaalaha wuxuu u baahan yahay aqoontii hadduu Ilaahay kuu roon yahay lagu difaaci le. Waxaadan difaacan karin helitaankooda waxba kuuma taraayo. Marka waxaa waaye qodobkaas waa lagu ciyaaray mar horeba. Ra'iisul wasaaraha lasoo magacaabay asagoo runtii double agent ahaa, basaas Kenyaan ahaa, lasoo shaqeeyo ama sirdoonka Kenya isagoo ah, in haddana yani xilkaas intaas leeg loo dhiibo waa talo Xasan Garguurto waay, waa talo Xasan Dhiiqo. Talada Xasan Dhiiqo ayaa taas ah. Waa gartay. Qodobka hadduu Ilaahay qofka loo magacaabayo wasiir ama wasiiru dawla ama wasiir ku-xigeen maxaa laga rabaa? Waa in da'diisu ka yaraan 30 sano. Da'da laskuma haysto, kulligood waa odayaal way, waa dareensanahay. B, waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ya waa dugsi sare waay kan maanta uga aqoonta badan wasaaradaha. Ya waa dugsi sare, waa dugsi sare, ya waa dugsi sare kan ugu aqoonta badan. Waxaan leeyahay way isku milintay wixii hadda ka dambeeyo, insha Allahu taala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay tan waxay noqotay mid yani lala yaabay noqotay. Dowladda walaalaha nahay Ethiopian, waxaan leeyahay Ethiopia xaq bay u leedahay dowladda federaalka Ethiopia. Aniga isku aragti manihin raggan social media ku jiro, kooxdan oo la yidhaahdo Dayuus Booliis iyo aniga yani wax wada hadaloo naga dhexeeyo Ilaahay uumay abuuray haba yaraatee ma jiro. Dayuus Booliis shacab bay laayeen, shacabkaygii bay laayeen, dhibaato fara badan bay geysteen. Arrintaas ayadaana waxaa waaye dowladda Etoobiya ayaan kala hadlaynaa, dowladda Etoobiya ayaan kala hadlaynaa. Imaa federaalka Etoobiya waxaan leenahay insha Allahu tacaala Koonfur Galbeed amnigeedii waa dastuuri waay, waajib dastuuri ah oo inay xuduudaheeda ay xirato, inay xirato ilaa Lafoole insha Allahu taala deegaanka Jasiira loo yaqaano. Koonfur Galbeed mas-uuliyad baa ka saaray inay xirato. Ya mi fahamtid? Waxaan codsanaynaa marka oo aan ka codsanaynaa dowladaha saaxiibada nahay ciidamada noo tababaro, waxaan codsanaynaa in insha Allahu tacaala maanta waqti nagu filan lama joogo. 4500 oo ciidan Koonfur Galbeed naguma filno. Way ku mahadsan yihiin dowladaha dariska ah oo ama dowladaha saaxiibada nahay Koonfur Galbeed saaxiibada la ah ee ugu horeysa dowladda Ingiriiska. Way ku mahadsan yihiin inay mushaaraadka ciidankeenii oo hadduu Ilaahay ku rooyay si toos ah in uu bilowdo oo la siiyo. Way ku mahadsan yihiin, waana soo dhaweynaynaa. Baaqayga ugu dambeey wuxuu yahay waa dembiilayaal madaxweyne Cabdicasiis kooxda maanta Xasan Sheekh Maxamuud soo magacaabay Waa kuwa deegaankan Koonfur Galbeed dembi ka galay. Dhibaato fara badan baa dhacday. Wasaaradaha iyo wasaare ku-xigeenku qof ka socdo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo hadduu imaado, wax xasaanad ah uu leeyahay oo Ilaahay untay abuuray haba yaraatee ma jiro. Waxaan leeyahay in tallaabo sharci ah laga qaado, tallaabo sharci ah in laga qaado waa laga maarmaan. Way isku dhex yaacday, waa isku dhex yaacday, xaalku waan aragnaa. Ima ka gurma qaran ahaan 3 maalmood baan u qabanayaa Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Hadda ka horna xiritaankiisii markii uu isu soo dhiibay Mukhtaar Roobow, markuu isu soo dhiibay, aan la hadlay Cabdirashiid, ninkii Cabdirashiid ahaay oo qaraabaday ahaayeen baan la hadlay. Ameerikaan baa fasaxay buu igu jawaabay. Caqli xumada Digil Miriflaha ama Raxaweyntu markaad aragto, dad ma ka joog baan dhahay. Ameerikaan hadduu soo fasaxay, aniga maanan fasaxine, aniga wax cadcad baan haystaaye, dukumenti baan haystaaye, adeer maahan, jooji baan dhahay, jooji, jooji baan dhahay. Waan u sheegay, dukumenti cad cad baa meesha yaallo. Maalinkii dhibkii ku dhacay, gaarigii aniga aan watay, satellite sawiradii uu qaaday, satellite sawiradii uu qaaday meel walba yaallaan, meel kasto ayay yaallaan. Maanta maalintii uu iga badbaadi lahaa maa dhahay. Mii fahamtay? Waxa waaye aniga dalka de argagixiso keligiis kama ahane, argagixisada Soomaaliya waktigan xaadirka keligiis ma ahan. Fiqi baa ka mid ah, Alcadaala ka mid ah, waxaa ka mid ah hebel Bukhaari baa ka mid ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah, hadduu Ilaahay ku idmayo waxaa ka mid ah, muxuu ahaa, ii sheeg adiga, wax maanta aan tirin karo, yani ma tirin karo, tiradoodii ma soo koobi karo. Mi fahamtay? Laakiinse nin walow naftiisii ayaa ey walba naftiisi u dhafraa. Aniga waxaan leeyahay Liisaan beesha uu ka dhashay Mukhtaar Robow waagii horena anaa xiray, raggii wax ka xiray baan ka mid ahaa oo soo proposal gareeyey oo United Nation dood la galay oo hadduu Ilaahay kuuroon Janeefo tagay oo Talyaaniga, waddanka Talyaaniga, soorooyinkii Talyaaniga 7 milyan ee doolar ee Abuumansuur ugu qaatay magaalada Diinsoor airportkeedii laga soo afdulay Greenley xuduudda Kenya, sawiradoodii baan hayaa. Mi fahamta? Waxaan hayaa dowladda Talyaaniga, hadduu Ilaahay kuuroon yahay, meeshii ay ku noolaayeen baan hayaa oo maantayto ay ku dambeeyeen soorooyinkaas oo hadduu Ilaahay kuuroon yahay lasoo afduubay. Mi fahamta? Aniga meel way iga baxsan Mukhtaar mala, dukumentigaygii waa diyaarsan yahay. Waa fahamtay soo maa? Dukumentigaygii wuu diyaarsan yahay. Waxaan u baahanahay beesha Laysaan weliba khaasatan in layska garbaxo muhiim waay. May fahamtay? Dhibaatada aniga la ii geystay wax qarsoon ma ahan, waa arrin caalami ah, arrin caalami ah oo hadduu Ilaahay ku ron yahay itusi itaabsi ah waay, wax cad waay waxaan ku hadlaya ma ahan yah wax yani maantayto yani wax oo dowladda Soomaaliya tii dowladdan ka horaysay ayaa waxay ku dhiirin weyday, oo dowladdii Maxamed Abdullahi Maxamed Farmaajo ayaa waxay ku dhiirin weyday in gurmud qaran xaqiisii la duudsiyo. Ma yeelaan abadani karta. Waan aqbalay. Niman dhalinyaro ah, odayaal leh ayaa maanta soo wacay. Wallaahi waa xirxirna oo bilaahi safar baanahay oo tallaahi safar baanahay. 3 maalmood gudahood, muddo 3 maalmood gudahood, aniga iyo Mukhtaar Robow haddaan wada hadlin, kaanulka igu xirnaa baana wax kale iska badbaayay. Waxaana waa wada documentary wey. Hantidii liiga dhacay, dhibaatadii liii geystay, weerarkii liigu soo qaaday, awaamirtii iyo wax walba. Doqonnimada waxaa ka mid ah in uu yidhaahdo ani ma ani walku dhaway, waa doqonnimo. Aniga Mukhtaar waxbadii kuma dhufa asaga shakhsiyaddiisa, laakiin wixii meeshaas ka dhacay asagaa mas-uul ka ah. Wixii meeshaas ka dhacay asagaa mas-uul ka ahaa. Waa fahamteen soo maa? Dukumenti Ayaa hadlayo, documentigan ayaa hadlayo. Mifham? Aniga hay'ad United Nation baan u shaqaynahay. Xuquuqdeediina qof bini aadam ah oo difiri karo, isku dayi karo, World Health Organization waad ujeeda soo maa? Waxaan waa documentary waay, wax cadcad waay. This document is talking, kana hadlaayo. Mi fahamte? Inaan Talyaaniga tago, inaan tago Geneva, inaan tago, hadduu Ilaahay kuu idmo, Turkiga, dowladda walaalahanahay Turkiga, inaan oo xuquuqdeyda marnaba aan laga difiri karin. Mi fahamte? Inaan tago ya waddamadii aniga aan tagay, warrantiga aan ka goostay ee hadduu Ilaahay ku roon yahay ee Sweden ya, insha Allah inaan update gareeyo, ku inform gareeyo wixii dhacay. Ii fahamte? Aniga waay ninka Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur, itusi taabsi waay. Amerikaan iska dhaaf, haddii Israa'iil iyo Amerikaan isbahaystaan oy afiyaan, ma dhicayso, abadanay ka tahay intaan aniga aan noolahay in la saf. Haddii hadde Xamar la joogaayo, villada haddii la dhex joogaayo oo safar aan la aadaynin oo aan meel la aadaynin, aniga ma garan karo. Marka insha Allahu tacaala haddii ay noqoto, waxa waaye waxaygii waa wax cad waay. For World Health Organization, WHO, ayaan u shaqaynayay. 26-kii bishii Julaay bay ahayd. Dhibaatada aniga igu dhacday dhibaato beesha caalamka og waay, dhibaato xafiis United Nation og waay, dhibaato UNHCR og waay, waa dhibaato og European Union, hadduu Ilaahay ku rooyo, American Embassy og, waddan aanan ogeyn Mark Bowden, ninkii la dhihi jiray Mark Bowden og, Ban Ki-moon waagaas wuu joogay, wuu ka hadlay. Waan hay, halkaanay ku wada jiraan documenti. Wax iga lumay oo Ilaahay unta abuuray, Taariq Khaliil, warbintii Taariq Khaliil oo ahaa oo hadduu Ilaahay ku idmayo waan hayaa, laakiin almus calaa shuruudi waay. Aniga waxa waaye 3 maalmood waan sugi wixii ka imaado. Argagixiso cid walba ha noqoto, I don't care about ani, laakiin xuquuqdii waxaan raadsanay waa xuquuqdeydii, wixii aniga laiga dhacay, dhibaatadii la ii geystay. Haddii dad aqle uu helo marka ya dad aqle haddii la alaysa minkum rajulun rashiid, haddii dad aqle uu helo, waxa hadlaayo aniga maaha, lawyer ba hadlaayo. Waxa waa lawyer waa free, alxamdulillah rabbil. Haddii maanta lawyer uusan lacag iiga baahnayn, waa Ilaahay mahadis. Halka waddanoo lawyerkiisa lacag ii weydiisto wuxuu ahaa waddanka Kenya. Haddan waan u sheegaya, maxkamaddaas Kenya feelkaas isaga ahaa wuu iga xirmay aniga, wuu xiran yahay feelkaas. Feelka Kenya, Mukhtaar Kenya wax aan ugu qaadi karo hab yaraate malaha. Waa Etoobiya, waa hadduu Ilahay booskii Kenya Etoobiya ayay gelaysaa hadduu Ilaahay insha Allahu. Iima furno feelka isaga, mi fahamta? Laakiin waddanka Turkiga walaalaa nahay, hadduu Ilaahay kuu idmayo, waddanka Sweden, Switzerland, Talyaaniga, insha Allahu tacaala warranty official ah oo hadduu Ilaahay ku ron yahay ayaa bannaanka soo dhigi doona. Laakiin saddexdii maalmood laiga codsaday, nin ahlu sharaf ah, nin walaalkii ah, dad qaraabada ah, dad saaxiib baan ahay baa isoo wacay maanta. Markaan wuuba ogaaba, asna wuuba ogaaba, laakiinse haddii 3 maalmood kadib ya 3 maalmood gudahoodii haddaan jawaab waayo, anigana eebka saliim baan ahay, hawshaydii baan ballaabanaya. Awood ma lihi, laa xawla walaa quwata illa billah. Aniga awood ma lihi, xoog ma lihi, hiilo ma lihi, laakiinse insha Allahu tacaala inta qof bini aadam ah ya inta qof bini aadam aargoosan karo, wallaahi waan argoosanaya oo billahi waan argoosanaya. Weliba xabsiga kii wuxuu noqonayaa kii Soomaaliya ya ayaa wuxuu noqonaya midi qarsaa. Doqontu waaga hore saanay dhihi jiren, waaga hore waxay dhihi, may ka suubii karto maayo, ada may qaadan karto maayo. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiirka dhigay soo maaha? Hadda igu sii fiican, waqti ugu fiican baan ku jira insha Allahu tacaala. Aniga hadduu Ilaahay idmo, saddexdii maalmood aniga la ii qabtay 70 iyo meeqa sacwadood waay oo laga bilaabo berri bay bilaabanaysaa sida la ii sheegay. Waa laigu qasbay, galabtaa lii soo wacay, ilaa galabta wada hadlaynay rag aan ahlucilmi 4 saacadood, 24 times 72 saacadood oo laga bilaabo berri subaxdii. Insha Allahu tacaala ballanteena waa saas. Raxweyn caqli lagama sugaayo ummad kale
oo na kala dhex gasho Ilaahay ha bixiyo. Kolba Digil Mirifle naftirkiisa haddii dad aqli ku jiro, maanta kala badbaadid baa loo baahan yahay. Aniga wixii waa wax cad waay, ma fahamta? Wax cad cad baan haystaa, wax cad baan hayaa, wax muuqdo ayaa ii muuqdo, ma fahamta? Marka insha Allahu tacaala aniga weerar gaar ahaaneed kuma ihi. Waxa maanta asiga ama xil kasta loo dhiib dowladda dhan baa argagixisaa, keligiis ma ahan. Hadda maanta aniga argagixiso way maba ku eedayn, laakiin I personal dhibaatadii uu ii geystay inaan aargoosto waqtigeedii baan taagana, waqtigeedii baan taagana, may fahamta? Inaan update gareeyo waqtigeedii baan taagana, inaan is afinno oo aan wada hadallana raganimadeedii baan leeyahay. Laakiin ma laga yaabo in aniga dhiiggaygii, yah, aniga dhiiggaygii inshaar lagu tasho, lagu socdo oo adduunku xurriyad lagu maro. Wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaysan dhicin, wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaysan dhacaynin. Wallaahi waa dhaartay taas, magac Ilaahay wax ku yar lagu dhaarta ba yaraatay malaha, mifaham? Ma dhacayso aniga dhiiggayga in shaati lagu tasho oo xurriyad meel lagu maro, adduunku lagu dhoofo, ma dhacayso. Ima ama qabiil ahaan ha loo galo ama ehelahaan ha loo galo. Saddexdii maalmood aniga aan qabsaday iyo aniga iyo wixii dhexdeena ka dhacay. Waa mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.